Kulanto wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub xaaladda magaalada Boorama? Waxaan qeybtan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Boorama kadib dibadbaxyadii shalay ka dhacay. Xaaladda magaalada Boorama maanta waa sidee? Dhadhaqaaqyo dhalinyaradu ay samaynayaan iyo sidoo kaleeto ciidamo lagu soo bandhigay dalalka dariska oo la sheegay inay qeyb ka noqon doonaan xoreynta deegaanada Awdal State ee laga xoreynayo dulmi wadayaasha Muuse Biixi uu hogaaminayo ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo halkan lagu soo bandhigayba. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xildhibaan Maxamed Abiib oo maalintii saddexaad gacanta ugu jira ciidamo ka amar qaata taliska Muuse Biixi. Haddaba xildhibaan Maxamed Abiib xaaladiisu waa sidee? Maxaa xoga oo laga hayaa? Halkeese ku xidhan yahay? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa imaanshihii maanta Muuse Biixi u imaaday magaalada Gabiley. Magaalada Gabiley markuu soo gelayey sidan ayuu kusoo galay. Haddaba maxay tahay ujeeddada laga leeyahay orodkan magaalada lagu soo gelayo? Maxay tahay ujeeddadeeda? Iyadana ujeeddo siyaasadeed oo lagu duugayo dulmi iyo tacadiyooyin iyo dhibaato iyo fashil xukuumadda ku dhacay oo ay samaysay ayaan iyadana ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto xuduudaha ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa argagixisada SNM iyadana mid iyo labo ayaan ka soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay magaalada Boorama. Shalay waxaan ogsooneyn inay dibadbaxyo xooggan ay ka dhaceen. Dooni mayna dowlad Isaaqa, dooni mayna dowlad Isaaqa, dooni mayna dowlad Isaaqa, dooni mayna dowlad Isaaqa. Waraa nimanku niman caadiaba maahaba. Dooni mayna dowlad Isaaqa bay shalayto halkudhigu ahaa. Dibadbax xooggan baa ka dhacay. Haddaba maanta xaalku waa sidee? Dibadbixii ma hal maalin buu ku ekaaday oo godob biirsi intay hal maalin isku soo baxeen oo laablakacay iska seexdeen? Ma xog ma howlo kalay galeen? Muxuu yahay xaalka magaalada Harge ee waxa weye Boorama? Waa sidee xaalkeeda maanta magaalada Boorama maanta? Ganacsigu horta shalay horta ganacsigu waa xidhnaa, maanta laakiin ganacsi yar baa furan, laakiin waxaa socdo dhadhaqaaqyo iyo kulamo ay yeelanayaan bulshada noocyadeeda kala duwan. Xalay shir baa dhacay, odayaal iyo dhalinyaraba iskugu jira. Waxaa la isku raacay in la xoojiyo maamulka Awdal State iyo sidii uu waxa weeye ku hirgeli lahaa, looga gu'i lahaa SNM, looga xoroobi lahaa, inay waxa weeye la xoojiyaa la isku raacay. Dalalka dibaddiisana, haddee dalka dibaddiisana dee Soomaaliya korkeedana iyadu dee shiraarku kala joogsiba ma lahayn. Waayihii ugu dambeeyey haldoorka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka way shirahayeenoo dee hawshaa way wadeen, hawshaa way socotay, markii hore way socotay. Shalay odayaal iskugu jira beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobiirsi ayaa baaq soo saaray, waxayna sheegeen in ciidamadu ay diyaar yihiin, ciidamo badan ay diyaar yihiin, dalka Jabuuti ay diyaar ku yihiin, dhowaanna iyagana hay howlgeli doonaan Jabuuti. Arrintaa waayihii ugu dambeeyey way soo baxayso. Muuse Biixi baaba si life wuxuu yidhi kuwii dad inoo dhow walaaladeen baa badna duminayo, ciidamo noo soo wato, jabhado noo soo wata. Marka Jabuuti dee hadalkee Muuse Biixi uu yidhi iyo xukuumaddiisii waxba dan omayn arag kamaysa jawaabin, laakiin arrinta waa dhab in ciidamo Awdal State loo tababarayo, laakiin ciidamada looma tababaraynin markii hore in Isaaq lagula dagaalamo. Waxaa loo tababarayey inay badaha waxa weye labadaasi beelood ay degaan ay difaacaan baa loo tababarayay. Laakiin maadaama Muuse Biixi uu iibsaday baddoodii iyo barigoodiiba oo Etoobiya uu ku wareejiyey iyadoon cidna uusan kala tashanin, siyaasiyiintii iyo dadkii waxa weye lafdhabarta u ahaaye odayaashahaana uu yidhi idinka hawl inii taallamo hawl laynagala tashanaya ma laha, dee waa lagu khasban yahay in ciidamadaas cid walba oo bulshada kusoo xadgudubta ay ka hortagaan. Hadda marka arrinta ugu weyn ilaa waxa weye waa cadow iyo cadow kalkaal. Cadow kalkaalka waa in lagula dagaalamo oo Muuse Biixi oo dee ninkii iibiyeyba ah oo haddana ku indh adagoo leh waxa weeye 20 baan siinay Etoobiya, 20 kilomitr oo badaan siinay Etoobiya. Bal adigu wey fiir aqliyaradiisa, 20 bad ah ayaan siinay buu leeyahay Etoobiya. Si kastaba Godobiirsi boodhku iska jafay. Beelaha Ciisena dee markii horeba iyagu Godobiirsi bay meelay ka maran lahaayeen, iyagu hawshoodu meel bay ahayd, iyagu hawshoodu Meel bay ahayd oo hal bayba ku xidhnayd oo ahayd, war waxaan looma dulqaadan karee, waxaan wax loo dulqaadan kara meehee, wax dhaabaa aan samaynayna. Laakiin Godobiirsigu waa dad iska degan oo waxa weye xoogaa wada mutacalin u badan oo aqoonta Soomaaliya ay u badnaayeen oo xoogaa waxa weeye kafiirsi badan oo iska dulqaad badan oo iska qabow oo iska degano wey. Laakiin deganaashihii qabowga mararka qaarkood ragga uma fiicne la socday ah, mararka qaarkood ragga uma fiicna. Ninka ragga waxaa la rabaa inuu kakanaado, kulkululaado oo wixii meel ku jira tiisa markuu qaato tug kale hadduu arka xataa uu ku darsan karo ayaa la rabaa, uu ku boodo, uu yidhaahdo tan anigaa iskale oo indhacadays ah baa la rabaa. Indhacadayska meel baa lagu gaadhaa, ragga waa lagaa leexanaya. Soomaaliduna waxay dhahdaa nimay shantaadu kaa reebin sharci kaama reebay dhahan. Marka sharcigu mar walba Africa sharciyada ka jira waa inaad ku lifaaqnaataa weeye, awood iyo indhacadays kale waa in lagu lifaaqo wey. Haddaan lagu lifaaqin socon mayso. Si kastaba magaalada Boorama iyo shacabkii deganaa iyo Awdal State iyo Salal iyo beelihii wada deganaaba waxaa la isla qaatay inaan lagu sii jiri karin dulmigan iyo dhibaatadan iyo tacadiyadooyinkan lagula kacay shacabkii iyo siyaasiyiintii, cid walba aan la dhaafin ee labadan beelood loo jeedo iyo gacan bidaxaynta siyaasadeedba inaan loo dulqaadan karin. Sidaa wada ogsoontihiinba, Somaliland gudaheeda markii la yidhahdo laamiye badan bay leedahay oo la sameeyey. Laami Wajaaluu ka baxaa, Hargeysuu tagaa, ku kale Hargeysuu ka baxaa, Berberuu aadaa, ku kale waxa weye Hargeysuu ka baxaa, wuxuu aadaa meesha la yidhahdo Burcuu aadaa, ku kala baxa waxa weye Gabiley buu aadaa. Laamiyada intaa dhan ee gudaha Somaliland laga sameeyey kuwo kaloo fara badanba waxba lagama siinin reerkan la yidhaahdo Godobiirsi iyo Ciise. Deegaanadooda waxba lagama samaynin, hal laami lagama samaynin, hal laami waa hal laami deegaankooda. Mid intuu Berbere kasoo baxay saa usoo socdo kor soo marayo, waxa weeye la rabay inuu kasoo dhaco Awdal, meesha la yidhaha Borama inuu kasoo dhaco. Markuu Borama kusoo dhow yahay oo uu jiro 50 kilomitr baa la leexiyo, Wajaalaa lagu leexiyey, halkaasaa lagu leexiyey. Marka waa gacan bidixaynta, waa nooc ka mid a gumaysi gacan bidixaysiisan wey. Ilaan gumaystaha qaar baaba waxa weeye wax qabta oo deegaanku gumaystay wax ka qabta. Waa gumaysi dadban oo dhinac walba taabanaya wey, dhinac walba taabanaya. Odayaashii waxaa la isku raacay wariya xaal inaan waxaan lagu sii jiri karin dalka qurba joogta dee dalka dibadiisana weligoodba iyagu qaylada way wadeene, kuwa gudahay kari lahaayeen, kuwa gudaha ayay kari lahaayeen. Kuwa gudahana dee Xildhibaan Maxamed Abi markii la afduubtay, xali maxaa inoo yaalla? Ninkii xasaanada lahaabaa intii la afduubtay uu waddadu u afduuban yahay oo qabiil waxa weeye la yidhaahdo Isaaq ay afduubteen, maxaa inoo yaalla baa la yidhi. Arrintaas baa hadda taagan. Magaalada Boorama gudaheeda kulamo ayaa ka socda oo ay yeelanayaan dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta ee waxa weye ka aragti duwan Muuse Biixi iyo sidoo kaleeto dhalinyaro iyadana waxaa jirta duleedka magaalada u baxday oo Buurta Daalo dhankeeda intay u baxday iyadana halkaas ku diyaar garowday baa iyadana jirta oo qorsheynaysa sidii ay weerar usoo qaadi lahaayeen. 400 oo dhalinyaro ah ayaa duleedka magaalada Boorama ku baxday oo aad weliba xukuumadda Muuse Biixi ay uga cabsi qabaan. Dhanka kaleeto qurba joogta iyo dalka dibadiisana iyadana kulamaa ka socdo. Dee weligoodba iyagu kuwaasi wayba kasoo horjeedeen dadka dalka dibadiisa ku maqan hanaankan iyo waxa weye kasi mid ahaanshaha beelaha Isaaq, waxa weeye maamulkooda ayagwayba kasoo horjeedeenba oo weligoodba way kasoo horjeedeen. Iyadana waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeto Xildhibaan Maxamed Abiib 3 maalin maanta la saddex jaan iyo cidhib iyo meel lagu hayo war looma hayo. In la afduubay, jeelka la geeyey, jeelka laga saartay, maqribkii lala baxay, meel kale la geystay baa dad ugu wardamaysay. Ilaa iyo hadda meeluu joogo Xildhibaan Maxamed Abiib cid og ma jirto. Siyaasiyiintii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, faamiligiisii, nin walboo isqaaday oo isdhigay meel lagu hayo waa waayey. Waxa uun looga baxay Xildhibaan Maxamed Abiib baadhitaan baa ku socdo. Haddii uu dembiilo noqdona waa la waxa weye maxkamadda la keenay. Hadduun dembiilo noqonina, waa la soo daynayaa. Maxay uga gol leeyihiin? Waxay uga gol leeyihiin doorashadan hadda waxbaba ka dhimanayn inay iska hayaan bay rabaan, ilaan dembi laguma hayo. Xasaanadka qaadkiina xildhibaanadii waa diideen oo golaha wakiiladii waa diideen oo isagay u codeeyeen inaan xilka laga qaadi karin. Waxay rabaan marka inay halkaa iskaga hayan. Ninkuna waa nin saamayn badan. Codka gobolka Awdalla meeshuu dhahaa war halkaasuu diraay markuu yidhaahdo, halkii bay ku didayaan shacabka oo ku shubayaan. Muuse Bixi wuxuu rabaa marka inuu halkaa ku hayo oo ku ciqaabo, ama ha dhinto ama ha noolaade, halkaa inuu ku ciqaabo ayuu doonayaa. Xildhibaan Maxamed Abiibna xogtiisu waa sidaa. Waynu eegi doonaa daawadayaal wixii kasoo kordho, muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.